Shirka soo bandhigidda istaraatiijiyadda horumarinta beeraha Soomaaliya ee 5ta sane ee soo socota oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya ayaa diiradda lagu saaray arrimaha hortabinta u leh wax soo saarka iyo horumarinta beeraha, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiinta Wasaaradda Beeraha, xubno ka socday maamul goboleedyada, khubaro ku xeel dheer arrimaha beeraha iyo marti sharaf kale. Diyaarinta istaraatiijiyaddan oo muhiimad weyn ugu fadhisa dalka ayaa socotay 6 bilood, waxayna soo martay heerar kala duwan, sida uu warbaahinta u sharaxay agaasimaha qorsheynta iyo siyaasadda ee Wasaaradda Beeraha, Maxamuud Yaasiin Cartan.
Waxaa ogaataan in istaraatiijiyaddan, haddii Ilaahay idmo, ay noqon doonto istaraatiijiyad shaqayn doonta 5ta sano soo socota oo loogu talagalay in dhammaan daneeyaasha beeraha ay ku shaqeeyaan, base u noqda wax alla wixii la qabanayo oo howlaa oo ku saabsan, maxaan ku rahday, u noqda, maxaan ku rahday, udub dhexaad u noqda.
Mudane Cabdulaahi Cabdicasiis, maareeyaha Isgaarsiinta Qaranka, iyo Brofesor Xuseen Iimaan ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda ee dalka u leedahay istaraatiijiyadda horumarinta beeraha.
Waxaa kaloo jira runtii wadamo badan ay FAO la samaysay baan malaynayaa. Innaguna runtii istaraatiijiyadan quruxda badan oo haddana loo soo bandhigay aan recommend garayn lahaa in lagu daro e-agriculture runtii, oo maaragtay FAO iyo ITU guidelines ay sameeyeen baa jira, oo runtii maaragtay ITU annagu aan member ka nahay, runtii Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka ay waddanka u matasho oo member ka yahay, iyo FAO oo guidelines. Marka through the guidelineskaas baa waxaa lagu sameynayaa runtii istaraatiijiyadda oo e agriculturalka. Waxaa soo hoosgelaya marka dhammaan runtii wixii baahideenna ah oo ICT ku saabsan the next 5 years.
In annaga WFP iyo hay'ad international aan tuugsanno, hana la kaalmeeyo. Roobka in yar markuu dibcada aan idhaahno reliefka aawo, hay'adihii caalamka aawo. Marka tuugsiga iyo gacan horsiga si looga baxo, lafdhabarka waa beeraley. Haddaan beeraleyda nagaaninna, sidaanaan ku jiraynaa.
Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Mudane Saciid Xuseen Ciid, oo shirka furay ayaa xusay inay muhiimadoodu tahay kor u qaadidda wax soo saarka dalka iyo soo nooleynta xarumihii keedka cuntada ee uu dalku lahaa.
Ujeedooyinka waaweyn ee istaraatiijiyadan laga leeyahay waxa ugu muhiimsan waa in kor loo qaado wax soo saarka dalkeenna, wax soo saarkaasina markaa uu qeyb ka noqdo GDP-ga ama wax soo saarka guud ee dalka ama dhaqaalaha guud ee dalka inuu qeyb muhiima ka galo, beeruhu ay ka galaan ayaa muhiimaddu tahay, iyo dadka beeraleyda oo ka shaqeeya wax soo saarkaas inay faa'iido ka helaan iyaga iyo qoysaskooda iyo qaabkay u shaqeynayaan intaba in la hormariyo oo laga shaqeeyo. Runtii beeruhu adduunka waxay kaga jiraan wax soo saarka beeruhu oo waxa ugu muhiimsan oo waddamada ku horumaraan wey. In ummaddaani waddankan uu yeesho kayd biyood, kayd calafkii xoolaha iyo kayd cuntadii cerealka ama waxyaabihii qudaruuriyaadka ahaa ayaa loo baahan yahay. Wasaaraddu hadda waxay ka shaqeynaysay oo rag wasaaradda ka tirsan ay wadeen in lasoo nooleeyo wixii oran jiray xarumihii kaydka cuntada.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.